Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa mar kuwaad ku bilaabana qodob caalami oo Hollywood a ciwaanada qaadana. Ninkii odagaa Keanu Reeves, timihii dheeraa iyo xarakadii lagu yaqaano John Wick iyo isbedel halmar isku sameeyey. Markaa maqasho Keanu Reeves, waxaa inta badan kugu soo dhacaya timaha dheer iyo garka uu lahaa oo ku matalay taxanaha John Wick oo ilaa afar qaybood laga sameeyey, weliba John Wick Chapter 4 oo aan sanadka hore daawananay innaba caadi maa. Laakiin hadda shabakadaha waxay soo bandhigeen ninkii John Wick ah magacaas ka guuray, ilaa magaciis dhabta waa Keanu Reeves, laakiin waxaa laga hadlaa stylekii, qaabka markuu garka iyo timaha u deystay. Ninka Matrix ku caanbaxay, laakiin John Wick uu cirka sare ku galay. Hadda filimkiisa xiguu sameynaya, saaxiibada qiimaha badan, oo lagu magacaabo Outcome. Wuxuu sameeyey tintii dhammeed buu waa xiiray. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Jonah Hill. Saa darteed marka dadkii waa la yaabeen new hair stylekan ula soo baxay. Qofkii arkamaba u malaynaya waa Keanu Reeves oo hadda sawirkaas ujeediin, timihii gaabsaday, garkii xoogaa wuu leeyahay, laakiin qaabkuu tinta u jartay qof fahmi kara male. Saa darteed waxaa leeyahay marka Keanu Reeves gebi ahaanba bye bye u dhamac salaam uu dhahayay doorkii lagu yaqaano John Wick, marba haddii uu qaabkan timaha usoo jarto, stylekan u samaystay, rejuvenated by new style. Waxaa leeyahay marka hadda new style ayuu la imaaday, taageerayaashana siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen. Ninkan waxaa leeyahay 59 jir uma eka markii la fiiriyay qaabkuu tinta u jartay. Action markay noqotona qof dabcan ku gaara malaha. Marka filimkiisa xiga Outcome ayuu haatan duubayaa, ayadoo lagu wada sanadka dambe ama dabiiqada sanadka in la daawado, laakiin shaqadaas wadaa. Newska weyn uu sameynaya waxay tahay marka Keanu Reeves in tintii dhammeed dhulka uu soo dhigo, qaabkaas kusoo ekeysiiyey. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii actorka lagu magacaaba Jayam Ravi ayaa soo bandhigay aragtida koowaad filimkiisa lagu magacaabo Genia ama Genia, oo dabcan ah filim sida hadda muuqdo ninkan nooc nooc kale uu egyeela. Filim wuxuu dhahay qalbigayga aad iyo aad ugu dhawaayay. Muusigada waxaa garaacay ee Raxmaan. Ani waxaa iga yahay posterka laga soo bandhigay ninkan gacmaha kor u taagayo, meel katiinada ku duuduuban, shukulaata, shukulaata miya ma aqaani, ice cream wax le ka daba yaacayo, ma fahmi karti. Tintiina gadaala u xirtay, asiga dhanba si kale u egyahay. Filimkan lagu magacaaba Genia posterkan uu kasoo bandhigay. Dhinaca kaletana filimkan markii la fiiriyo First Look waxaa ka dhalatay hadalhaynan caadi ahayn, ayadoo mashruucan uu la soo bixi doono sanadkan gudihiisa xilliga summerka u badantay. Krithi Shetty iyo Kalyani Priyadarshan, laba atirisho well talented eh, iyo gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi, saddex gabdhooda filimkan ku jiraan sida hadda muuqato. Waana filim dabcan uu doonaya Jayam Ravi culeyska saar inuu isaga dejiyo. Waa fariin jaceyl iyo waxaa le dabcan isku jirta magical experience kaa yaabin doonto. Kolley kaartadan Genia micnaha ku jira waa fahmi waayo, lacag xataa waa ka daba daadanaysaa, macmacaan ha dhihin, dahab ha dhihin, wax le ka daba daadanayo iyo wax kasto. Marka ninkan Genia loo baxshay ma nasracaad muu sameyn rabaa, ree akhraad miyaa, lama yaqaan laha. Kolley posterkana filimkan laga soo bandhigay oo Jayam Ravi hogaamiye ka yahay. Dhowaana mashruucan waa la daawan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka Akshay Kumar wuxuu ammaanay Prithviraj Sukumaran. Wuxuu dhahay ninkan nin lacag ma ahan, maba ka hadla remunerationka waxaa la dhaho ama lacag qaadashada filimada lagu sameeyo, ee wuxuu ka jecel ka dhawaaj inuu ogaado doorka uu ku leeyahay iyo qaabka conceptiga sheekada loo dhigayo. Waxaan ka warqabnaa Prithviraj Sukumaran waxaa toddobaadkan usoo baxay The Good Life filimka lagu magacaabo, kadibna 10-ka dabcan waxaa usoo bixi doono Abriil filimka Bade Miyan Chote Miyan, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay oo asigana laadar uu kiyay. Saa darteed Kumar wuxuu dhahayay aadan ugu raxay saaxiibkan la shaqeeya Prithviraj Sukumaran. Markii ugu horeysa uu la shaqeeyana maahan filimkii Selfiee oo Akshay Kumar uu sameeyey Driving Licence ahaan hore waxa uu sameeyey Prithviraj Sukumaran, kadibna intuu kasoo qaatay sheekada uu bedelay. Markaasna wuxuu dhahay lacag iyo arrimahaas ma uusan igala hadlin. Haddana wuxuu dhahay intaan sameynayna filimka Bade Miyan Chote Miyan nin lacag maaha. Ninkan wuxuu ka dhawaajay waa nin jecel ikhtiraaca iyo hal abuurka inuu soo kordhiyay, kadib markay wax guuleystaan inuu lacagaha markaas dadka weydiisto ama uu faa'iida ka qaato. Saa darteed marka filimka The God of Life wuxuu leeyahay waa filim kale oo aad iyo aad loo hadalhay. Kumaran wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonay filimkan daawadayaasha inay si weyn kaga heli doonaan, hubanti ahaanna wuxuu leeyahay inuu lacag ku qaadan doono awards ama bilado badan ayaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay. Marka labadan waa saaxiibo aaday isku ixtiraamaan sida laga fahmi karo sheekadan. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karano, saaxiib yaal, waxaa qaybkee markii aan filino superstarka caanka Suriya wuxuu leeyahay sharaf weyn ii tahay film lagu magacaabo Kanguva inaan sameeyey. Mashruucan goosgooski laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Waxaa directorka Siva, halka Bobby Deol uu ka yahay, Disha Patani atirisho koowaad ka tahay. Hadalhaynta Kanguva cirka sare maraysaa. Suriya marka wuxuu dhahay aadan ugu faani karaa inaan qayb ka noqdo film lacagahan faraha badan la geliyey. Wuxuu dhahay waa filimkii ugu waqtiga dheer aan sameeyay, 120 maalmood kadib shooting ayuu sameeyey. Studio Green iyo UV Creation isla maalgelinaya. Saa darteed Surya waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay Kanguva in tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka uu qabsan doono. Mashruucan xiisaha badanna, saaxiibayaal, sheeka ahaan wuxuu ka hadlaa 500 oo sano ka hor sheeko dhacda ama qof joogay ilaa xilligan casriga laga soo gaaray hero geesigaas caqabadaha uu la kulmay. Marka Surya oo xilli hore filim matalaya iyo Surya oo modernkan la arki doona, wajiyo kala duwan ayuu filimkan ku matalaa, almost sideed door oo kala duwan.
Ayay u badantahay Suriya inuu filimkan Kanguva ku matali doono. Dhowaanna waxaa la sugan doonaa in lagu dhawaaqo xilliga la daawanayo, ayadoo projectigan uu diyaarsan yahay. Teaserkii laga soo bandhigayna qof kasta ayaa ka helay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan firino dhanka box officeka filimka lagu magacaabo Madgaon Express iyo mashruuca lagu magacaabo Swatantra Veer Savarkar oo hogaamiye uu ka yahay ninkii ahaa dabcan Randeep Hooda. Labada filimba ganacsidoo sare ukac xogan ay sameeyeen. Madgaon Express oo Kunal Kemmu director ka yahay 70% sare ukac ayuu sameeyey. Swatantra Veer Savarkar asagana wuxuu sameeyey 100% sare ukac ayuu sameeyey. Labadan filim Bombay ay ku xogan yihiin, maadaama midna waxaa leey dabcan fariintiisa ay ku saabsan tahay halgamaa ama haliyey laga dambeey reer Maharashtra, waa ninka lagu magacaaba Swatantra ayuu filimkan ku saabsan, Randeep Hooda matalaya. Kan kalena dadka Bombay ku nool hareerada waxay iska jecel yihiin filimada shactirada iyo jahwareerka. Saa darteed labada filim box office India waxay leeyihiin markii weekendiga laga baxa la ogaan karaa halkay u jihaysan karaan. Hadda Madgaon Express oo kale jimcadii wuxuu keenay 1 karoor bar, sabdigii wuxuu keenay 2 karoor bar, sidaas wuxuu ku maraya 4 karoor ayuu kusoo xareeyay. Sawatan filimka lagu magacaabo Swatantra Veer Savarkar oo hogaamiye u kana Randeep Hoodana maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 1 karoor, maalinkiisa labaad 2 karoor uu keenay, 3 karoor uu soo xareeyay. Marka waxaa la sugan doonaa maanta iska Axad waa gadmi doonaan. Adiga weekendiga markii laga baxo halkee hiigsan karaa? Midna 6 karoor weekendiga kaga bixi doona Madgaon Express, kan kalena weekendiga 5 karoor. Waxa weyn ma aha marka 5 karoor, 6 karoor laba filim keenaan weekendigooda koowaad micno badan ma sameynayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaabo Atlee ayaa loo doortay dabcan in la dhaho Indian Filmmaker of the Year, haddii sanad hore uu qaatay dabcan actorka madadaaliyaha sanadka NDTV Asian Awardska. Dhankaas iyo Delhina waxaa tagay Atlee oo biladiisa qaatay. Atleena wuxuu u mahad celiyay team Jawan oo ugu horeeya Shah Rukh Khan oo filimkan dabcan producer ka ahay, hogaamiyena ka ahay. Atleena wuxuu leeyahay hadda kadib waxaan inaan sameeya filmo pan India movie ah, saameynta Jawan oo kale leh, sidoo kaletana miisaanka culus. Marka directorkan shaqadii Atlee uu ka qabtay filimkiisii Jawan bilado badan oo ku qaadanaa sanadkan. Waxaa ka warqabna awardska la bixinaya inta badanba lagama waayo odaga, meel kastuu tago wixiisa wuu soo duubanaya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ninka superstarka caanka ee Prabhas waxaa leeyahay hadda filimkiisa Raja Saab ayuu diiradda saari doonaa, sababto ee Kalki wuxuu u egyahay filim baaqan doono. Salaarna shaqo ahaan wuxuu bilaabi doonaa bisha May. Saa darteed Raja Saab ayay u badan tahay filimkan inuu soo bixi doono qeybaha dambe ee sanadkan. Filimka lagu magacaabo Raja Saab waxaa u dhiman qaybo yaroo kooban, bisha Abriil nagu soo follow bilaabi doonaa. Intaas markuu dabcan dhameyna director Maruthi iyo tiimkiisa waxaa lagu wadaa inay shaaca ka qaadaan xilliga la daawan doono. Sidoo kale Sanjay Dutt ayaa lagu wadaa setka inuu imaado Raja Saab, xilli filimkan uu laadar ka yahay. Malavika Mohanan ayadana waxay ka tahay atirisho koowaad. Shirkadda caanka ee People Media Factory ee maalgelinayso. Saa darteed marka filimkan sanadkan gudihiisa u badantay in la daawan doono haddii Kalki uu baaqdo oo uu aado Juun, Janaay aado xifaastiga Sankranti, maadaama hadda doorasho ay jirto, ama bisha dabcan laga bilaabo Abriil ilaa iyo Juun waxaa socon doon doorashada guud ee Hindiya, taasoo keenaysa marka in dabcan filimkan dib loo dhigi doono. Raja Saab dan ugu jirtaa. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Junior NTR wuxuu beeniyay warar ku aadana body double in la adeegsaday ama qof asigu eg uu sameynaya ficilada actionka dhex maraya asigii Hrithik Roshan dhankaasi gudaha Spain lagu duuba hadda kahor. Ficiladaas wuxuu la duubay waa kuwo dabcan film ku jiro, laakiin wuxuu dhahay aniga iyo Hrithik Roshan cid noo sameynaysa male stuntiga, ficilada halista. Wuxuu dhahay waa u bareeri doonaa juhdi kasta iyo risk kastana, wuxuu leeyahay waan qaadan doonaa. Ninkan wuxuu dhahay RRR markaan sameynay film ka dhib badnaay, ka halis badnaa ma jirin, wax kasta oo ku jiro ficil wuxuu dhahay RRR anigaa sameeyay. Haddana wuxuu dhahay filimka waa two halis kasta wuxuu dhahay anigaa u bareeri doono ee lagama yaabo wuxuu dhahay inaan isticmaalo ama adeegsado waxa loo yaqaano body double, oo inta badan atoorayaasha ficilada halista ma sameeyaan. Sida laga warqabo waxaa lagu bedelaa qof u eg, laakiin NTR wuxuu leeyahay anaa diyaar u ah, halis kastana sameyn doono. 60 maalmood oo shooting ayuu guda geli doonaa bisha Abriil filimka War 2, waa markuu laak shaqada dhameeya, saaxiibayaal, filimkiisa caanka ah ee hadda uu wado Devara oo 10-ka Octoobar la daawan doono. Marka NTR wuxuu leeyahay ficil kastoo halis oo filimka waa kusoo bandhigi doono iyo dagaalka anigana dhex mari doono Hrithik Roshan, wuxuu leeyahay kulliba labadeena sameyn doono, waxa la dhahay body double ma jirto leeyahay, riskiga diyaara u nahay inaan qaadano. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Yodha oo Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay tiyaatarada aad ugu liitaa, inkastoo filimkan laiska iloobay haddana ganacsi nafla uu sameynaya ma jirto. Saa darteed toddobaadkiisa labaad uu guda galay, 2 maalmood uu ka qaatay, haddana meel gooni u socda ma lahan. Mashruucan cimri ahaan waxaa le haddii uu gaaro 30 karoor ayuu nasiib badan yahay. Saa darteed marka Yodha wuxuu noqon another underperformer, filim kale oo ka fashilmay Sidharth Malhotra oo sidii uu doonayo si u dhow uu noqon waayo. Filimkana Karan Johar wuxuu ka yahay producer, halka dabcan markii la fiirsho gabadha lagu magacaabo Raashii Khanna ee doorkeeda qaadanayso. Laakiin weekendigan labaad filimada Madgaon Express iyo kuwa kale soo baxeen ayaa tiyaatarada ugu badan ka qaateen. Horena magaalka waxaa u heysta filimka lagu magacaabo Yodha. Saa darteed marka hadda filimka lagu aan iraada Shaydaan. Saa darteed hadda Yodha 9 maalmood ganacsigii, saaxiib wuxuu marayaa ku dhawaad dabcan sida la diiwaan gashan 25 karoor. Waxaa le marka filimkan hadduuba 30 karoor gaaro nasiib le, wayna ku adagtahay cimri ahaantiisa.
Yodha daadka qaada. Marka filim lagu sameeyey 65 karoor, haddii cimri ahaantii 30 karoor uu gaaro, waxay ka dhigan tahay khasaare badan oo qabi doonaa shirkadda canka ee Dharma Production. Wiilka lagu magacaabo Siddharth Malhotra waxay ka dhigan tahay another failure. Marka project kale ka guul dareysan doona maadaama sidii laga filay uu noqon waayo. Laakiin filimka Shaidaana weli gadmaayo, 16 cisho masraxa saaran mashruuca ma hakanayo. Sabdigiisii labaadna wuxuu keenay, sabdigii saddexaad erad wuxuu keenay 5 karoor lacagta nadiifka ah. Haddana 120 karoor ka tilaaba filimkan lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana filimka maba hakanayo Shaydaan. Waxaa laleeyahay targetkiisa wuxuu siduu ku gaari lahaa 150 karoor lacagta nadiifka ah. Ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu maraa filimkan 175 karoor, si sahlan 200 karoor kaga tilaabi doonaa. Targetkiisa wuxuu yahay 210 karoor worldwide gross inuu gaaro, gudaha Hindiina 150 karoor lacagta nadiifka uu soo haray. Saaxiib yaal, sheekooyinkaas idin ka dabageynayna qodobadii aan soo qaaday, mid kusoo commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.